Kufsina kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed, hooyadiisoo kaleento oo kufsi.
Waa sheekadii ugu xanuun badneed aan nolosheeda maqlay. Soo dhawaada sheekada, subscribe saar channelka hadduusan subscribe ku saarnayn.
La isticmaalo ilmaagoo.
Inta kalena saakana kaadidaan ka qaadna, uuraa ku soo baxay.
Soo lacagta uu leeyahay waa kuu haya, iga soo doono, waa been miya?
Waa lacagta lagu caawiye waaye, iyadaa iskale.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Buurna daara lagu caawiyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Yusuf soo
Xasbuna Allah.
Tufal ninka.
Xasbuna Allah.
Lacagtii xaq u lahayd oo lagu tusay. Yaa ilaah.
Abdidaahir oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddayti waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay, geedkaas weligaa iskiigama baarin.
Nairobi Maya maama, Nairobi haddaad joogto Waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kuu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy waa.
Iguma dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay?
Wallaahi ma aqaana, Abdidaahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa. Nairobi wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn yar gabdhaha yar mula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsada, ninkan waayo. Abdi Daahir, cadaaladaan rabaa ani, cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, wallahi qursi wallah ilaa.
Adiyaan ahay.
Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Haye Yuusuf Diq, haye, meeqa daqiiqo ay ugu imaan kartaa? Oo ninkaa quruxda badan adoo inta qol kula galo ku kubsana, war hoy bal adduunyada.
Anigoo i kufsaday waxaan.
Maadaama ninkaan uu nin dhalinyareeya, lacag inuu haysto laga yaabo, maxaa is tiri marka sababta oo adiga gooni uu inta kuu ballansaday kuu kufsanayo, maxay tahay is tiri?
Wallaahi aniga waa yaabanahay, hooyaan ahay, qalbigayga waxaa gashay waxaan isiri ninkan Qalbi aniga shan caruuraan dhalay, gabaraa iga dhimatay, afaraa ii joogto.
Meeqa carruuraa dhashay? Meeqa carruuraa dhashay? Okay, oo gabadha ilmaha kugu weyn meeqa jir wey?
Aniga wiilaa iigu weyn, hadda sanadkan 16 jir u galaayo. Gabaraa iigu xigta waa 14 jir.
Marka guri lagu geeyey, ma ninka waxaa lagu dhaha tooni laguu qabtay, soo shower garay, qubayso miyo waxaas baa lagu yidhi, mise adoon qubaysan saa u socotay ayaa xoog lagu oo kugu maqooniyey?
Abti Daahir oo markaan tegayay iridka aan ka galaya, isla markii iridka waase ka tuureystay, go' oo shukumaan oo futuda ku xirnaayay. Markaan fariistay waa naxay. Markaan arkay ninkaan oo go' futuda ku xiran, markaan arkay waa naxay. Marka jaadoo cunaaye.
Haa, wuu qaylaayey.
Nin jaad cunaayou ahaay.
Waan 2 saaco subaxnimo.
Waa 2 saac subaxnimo, roobaana da'ay, xagaayaa da'ay. Aan ku dhex baxay, soo orod, soo orod, soo orod oo dhahay. Hadda ka horna gabadhaydu waa iiga dacwoo jirtay, wuxuu dhihi jiray ii imaaw.
Hooyadayaan kuu geynaa, hooyadaa ka soo dhuumo. Gabadhayda xataa saasoo dhihi jiray. Ilaahu haddaan been sheegaa, afar cunugaa ifka iigu joogtay, Allah iga qaado. Inaan ninkaan been ka sheegaynin. Waxaana diyaar ah inaan masaajid ku dhaarto, maxkamadaada aan ku dhaarto oo Ilaahay ugu maqlaa hadda kadib inaan wax dhalaa.
Maya, Dhegeyso, waxaan waa la baarayaa, dhacaana laga qaadi doonaa, waa la baari doonaa, soo ma? Haddii lagu kufsado waa la helayaa, asna waa lasoo baaraya.
Diyaaraan ahay, diyaar. Wax walba laymarsiiyo diyaaraan ahay, Abti Daahir. Maxkamadaadaan ku qanacsanaa intaanoo bilood waxaan kuu raadinaya.
Hadda ilmahaaga aawe? Ilmahaaga aawe?
Gabadhayda waatana, waa ila joogtaa, waatan. Wiilkaygana waa kanaa, waata gabadhayda.
Okay, gabadhaan rabaa inaan weydiiyo. Gabadha ninkaan ay hooyo sheegaysa ma taqaanaa?
Abti, haa, ninka waa kasaa.
Adiga gabadha Axmed Dowle baa tahay?
Haa, abti.
Axmed Dowlihii oo la gubi jiray?
Wuu sheegi Soomaali lagu gubi jiray oo jareer hataa loo gubi jiray.
Ha, okay, ninkaan telefonkiisa maxaa u dambeeya aad taqaano?
Abti, ninka nambarkiisa haya koodhe, aan nambarkiisa wax u dambeeya maksaa, laakiin nambarkiisa haya. Xataa dhibka anigu dhici rabaa hooyaday ku dhacay. Mar walba isoo waci jiray, wuxuuna dhihi jiray: "Xaafadda igu imow, Soomaaliya kuu wadaa, baasaboora kuu sameynaa, xaafadda igu imow."
Kow.
Mar walba ana hooya u sheegay.
Hooya u sheegaysa, waa gabar fiican. Okay.
Wax qoraal oo caddeyn ma ka haysaan?
Daahiro, Daahiro, waxaan kaa codsan
Waxyar ii suga. Daahir, may maqashaa?
Daahiro, Daahiro, wax yar waxaan kaa soo
Ayaa ii imaaday, waxay dhahday: "Hooyo, maamadan way dhiban tahay."
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa lay dhahay: "Kaalay imow." Waayahay, waa imaaday. Gabadhaana la itusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen: "Waxba kuuma qaban karno." Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya. Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn Sooy, khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday: "Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashin karo." Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow, maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo. Waayo waa arrin aan ka naxay. Video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo, ma garanaysaa, kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacidaynayaan. Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey. Ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Laakiin private baan ka dhigay, sabab aan uga dhigay baana jirtay. Videogii markii aan sameeyey, maalmo kadib ayaa waxay isoo wacday gabar magaaladan joogta oo qurbaha ka timiday. Waxay ugu dhahday: "May maqlaysaa?" "Haa." "Niyow, arrin baan maqlay, maamadan carruurtan in aysan dhalin oo ay ku qaraabanayso." Aniga isla markii waxaa igu soo dhacday wiil hadda ka
Gabadha aawe? Gabadha aawe? Gabadhii.
Abti Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasaboora kuu gadaa, ii imow, hooyadeen kuu geyna, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa laga heli karaa codkaaga oo codka kula hadla?
Abti, Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo, qoraal igu soo qoraa, wuxuu idhahaa: "Hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya kuu wadaa." Weesaa korkee ku jirta, abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeynin. Wuxuu idhahaa: "Hooyadee kuu wadaa, iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa ifahmaysa ii noqo, dad soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa ifahmaysa ii noqo camal."
Markaasay tia maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shakiyaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aa yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey. Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Aa maxaa la dhahay xaafid markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID leeda marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ay la geeyo. Naagteyda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysadna naagteyda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddousa i kufsanin waaygo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yidhaahdo waa igu dhacday gabadhaas waa kufsaday, haddou yidhaahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahay sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaadaa, asigana dheecaana laga qaadaa, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sadi ka soo bax.
Diyaar waaye.
Iswareysta labadiin, iswareysta.
Waa idin.